Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in maamulkaasi doorasho ay ka qabato, hase yeeshee maamulku wuxuu aaminsan yahay in doorasho dhacday 22-ka Agost ee sanadkan uu mar saddexaad talada maamulka ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, lugahana la sii geliyo 10 sano oo xiriira oo deegaanka madaxweyne ka yahay. Dad badan waxay qabaan su-aal ah habraaca dowladdu ay soo saartay ah in doorasho la qaban doono. Xaggee ayay dowladdu ku qaban doontaa doorasho? Ma Gado, ma Jubbada Hoose, mise Jubbada Dhexe oo ay Shabaab joogaan? Mise dhici kartaa in doorasho kale Jubbaland ay ka dhacdo, taas oo loo dhan yahay soona afjirtaa qalalaasaha siyaasadeed ee muddada dheer ka jira Jubbaland? Su-aalahaas waxaan weydiiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuna jira siyaasiyiin iyo xildhibaano waayadii dambe aada uga hadlayay xaaladda Jubbaland.
Waa mahadsan tahay. Jubbaland hore doorasho uguma dhicin. Jubbaland inay doorasho ka dhacdo oo muxuu ahay dadkaas dowlad ay leeyihiin iyo muxuu ahay maamul ay leeyihiin ay dhistaan waa wax muxuu ahaay aan la dhirsan karin oo muxuu ahaay muhiim u ah dadkaas waaye. Arrintaas iyadana xoogaan aa la saaraya, waan la wadaa. Waxaa keliya ee meesha yeela waxa waaye qaabkay wax u dhacayiin, sidee raaca. Taasna hadde waxaan filaya roadmapkeeda dowladda federaalka ayaa shalay soo saartay.
Waayo markaa eegta, marka adiga shaksi ahaan, ka xildhibaan ahaan, markaa eegtay Kismaayo iyo Gado iyo Jubbadii Dhexo gacanta ka maqan, dowladdu horey uga qaybgeli weysa tii dhacday fowdada ahayde, hadda doorasho xalaala miyaa isleedaa way ka dhici kartaa Jubbaland?
Hadde mar hadday dowladda garwadeen ay ka noqoto dadka Jubbooyinkana, hadda Jubbada Dhexaan ballahaynine, Jubbada Dhexana muxuu ahaay dadkeedii la raadiyo oo meelaha ugu muhiimsan la xoreeyo, sida Bu'aale, Jilib, muxuu ahaay meelaha ugu muhiim, Saakow, meelaha ugu muhiimsan haddii la xoreeyo way dhacaysaa doorasho. Laakiin hubaal waxaa ah inay dhacayso oo maamulka hadda nimankan hadda xooga ku haysto laga wareejinayo, waayo hadda niman baa xoog ku haysta meesha.
Xaggee ka dhici kartaa marka, Xildhibaan Daahir? Meesha ay ka dhici karto Jubbaland meel ka mida ma ka dhici kartaa?
Ka dhici kartaa.
Jubbada Hoosena kaba daran.
Baardheeday ka dhici kartaa, Gaday ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa meesha la yidhaha muxuu ahay Bu'aale, oo haddii dowladda hadda inay xoreyso ay u qorshaysan waa ka dhici kartaa. Jilib haddii la qabta ay ka dhici kartaa. Meel walbay ka dhici kartaa oo kamida degmooyinka gobolka muxuu ahay.
Dad badan waxay qabaan aragti ah.
Kismaayoy ka dhici kartaa.
Dad badan waxay qabaan aragti ah dowladdu inaanay ku dhiiran karin Kismaayo inay tagto, haddii Gado lagu qabtaahina ay noqon doonto doorasho kale oo fowda ah oon kuwii hore waxba dhaamin, xaruntii rasmiga ahayd haddii la taga ee Jilib.
Doorashadan doorasho beesha caalamka ay kasoo qayb gashay oo waxay noqonaysaa muxuu ahaay xaq iyo xalaala. Dib u heshiisiina ka horeyso dadka waa isqalbi daareen, dadka dhibaataa kala gaadhay, dadka dadaa guryahooda laga soo musaafuriyo oo dhibaato qabo, dadaa muxuu ahaay maamulkii hadda jiri muxuu ahay dhibano waa dadka. Waxaa weeye in qalbigooda lasoo dumo waayo nabad. Marka ugu horeysa waxaa ka horeysa in muxuu ahaay gobol nabadeed loo fadiyo, guddiga dib u heshiisiinta la magacaabo, dadkii howlo badan ay u baahan tahay meesha.
Waaya marka.
Laakiin ogow, arrinta meesha ku jirta faragelin weynaa jirta oo aan la dhaliilsan karin.
Oo xagee ah?
Dowladda Kenya oo rabto muxuu ahaay in Axmed Madoobe badda Soomaaliya ay kala gorgorto, muxuu ahaay oo plan B-ga ay qaadatay. Sidaad la socotiin, waatan ay dowladda Kenya ay codsatay in 12 bilood loogu diro. Ujeedada ka dambeysa qof Soomaaliga
Daahir Amiin Jeesow, waxaan rabaa
maa la rabaa fiiri maa la rabaa waxaa weeye ujeedada ka dambeysa waxaa weeye in Axmed Madoobe wakti la siiyo, kadibna Axmed Madoobe sida Berbera kale ay heshiis ula gasho inta ay rabto.
Waa mahadsantaha. Marka waa aragtidaada, waa mahadsantaha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaad u sheegto Axmed Madoobe saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah oo aan dal ahayn oo aan lahayn awood ay kula gorgortamaan dowlad kale oo adduunyada ka jirto Qaramada Midoobay aqoonsanta ayuu madaxweyne ka yahay. Warkan aad ku soo celcelisay ah badduu Kenya siinaya, xageebuu ka keenayaa awood Axmed Madoobe badda ku sii Kenya? Waa nin shaksi ah oo
Waa runta.
Kala qaybsanaanta iyo awoodyarada dowladda federaalka ah ayaa in laga faa'iidaysta la rabaa. Hadda waad la socotaa Berbera soo heshiis niman la yiraahdo Somaliland Imaaraadka sow lama gelin.
Sootay dowladda ku
Taasoo kale ay rabaan in ay ka dhigtaan balebiga ay ka dhigtaan oo ay muxuu ahay ay yidhaahdaan heshiis waxaan la galnay maamulka Jubbo, maadaama muxuu ahay dowlad goboleedyadu ay madax banaan yihiin, wax noocaas waad la socotaa.
Waa mahadsanta. Marka dad badan waxay idinku eedeynayaan adiga.
Waxyaabaha noocaas oo dhama ay Kenya markii loogu in ay u cadaato in loogu guuleysanayo ay qorsheynaysaa. Marka waxaas oo dhan waa ognahay, faragelintaas oo dhan waa ognahay.
Waaya, marka dad badan waxay idinku eedeynayaan adiga oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ah iyo madaxda kale ee Axmed Madoobe ka soo horjeeda inaad ku eedeynaysaan dadkii inaad dowladnimada ka fogeynaysaan oo qarankii iyo dowladdii u diidantihiin oo Kenyaati oo aanay rabin heshiis la gelin meel taageerada ay Kenya u qabaan kusoo bandhig inaad ku riixaysaan. Marka danta gaarka ah iyo siyaasadda aan isku haysaan maxaa loogu lifaaqayaa qofku in la nacsiiyo dowladnimada laga fogeeyo?
Cidna dowladnimo lama nacsiin karo. Qofka asagaa markii hore firi, qof socod xun hadaa aragtay tuugelis aa la maleeyaa. Nimankan iyagaa markii hore socod xumaay, nimankan iyagaa markii hore socod xumaay. Runtii waad ogtahay, Ilaahay ka cabsa adiga. Dowladdii federaalka hawada laga xiranaya intay u socotaa? Federaal miya waxaas? Federaalka noocaas intee laga dheelaa? Dowladdii dhexe ayaan ka xirtay Goboleedyo dhahay ma dowlad goboleedaanu haynaa.
Jubbaland uguma horeyso. Marka Jubbaland uguma horeyso in dowladdu faragelin inta lagu eedeeyo magaalo laga mamnuuco. Maxaadnan inta kale uga guban oo Jubbaland uga gubanaysaa?
Jubbaland ani dadkaygaa degan, waxaa iga saaran waajib gaar ahaa iga saaran. Qodobka 61aad ee dastuurkaa tilmaamaya meel allaale dadkii isoo doortay ay degan yihiin waajib gaar ahaa iga saaran.
Marka arrimahan kale taagane isku haysaan adiga iyo Axmed Madoobe iyo dowladdii dhexe iyo maamulkaas Jubbaland, ma la waayey cid xalisa oo si hoose wax u dhaqda intii heerkan la gaadhsiin lahaa?
Axmedooba yani wax naga dhexeeya ma laha. Isaga waxaa weye nin qori la cararaayo oo rabo inuu qori dadku gumaysto, anigana nin qalin iyo sharci in muxuu ahay wax lagu maareey rabaan. Marka waxa oo si gaara nooga dhexeeya malaha. Waxa naga dhexeeya waa dhul, dad iyo deegaan. Axmedna anigu hadda shaksiyan uma necbi. Waxa aan isku haynaa waxaa weye aan dadkaaba cabiidsado aan gumaysto iyo ma gumaysanaysa sharci, wixii sharci ka baxsan anigu ma ogolaanayo marna. In haddana gaalo lagu soo adeegsado oo muxuu ahay wadan kale oo diris aan nahay iyo shisheeye lagu soo adeegsado sax maa.
Dowladda laftirkeeda, dowladda dhexe ayada xataa
ka baxaya, fiiri, asagaa qadka ka baxaya, asaa maalin walbaba dulduleel keenaya. Fiiri, hadda shalay wuxuu la jiray niman Tigree oo muxuu ahay Etoobiya ayaa soo min guursada New Police wato ayuu yimi.
Waxaan rabaa inaa ii sheegto.
Haddana maanta markii ay kala furteen badii iyo nin aan dowlad aan xiisad naga dhexayso ayuu rabaa inuu garab siiyo. Marka waxaan qabaa waxeeda ceebay ku tahay.
Xildhibaan Daahir, waxaan rabaa Dowladda adiga ka tirsan tahay.
Dowladda Kenya waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya oo deris ay la ahaato, not accept, wax la aqbali kara ma.
Waayahay, dowladda dhexe ayada laftirkeeda ajnabi la jirto oo dowlado kale saaxiib la ah. Etoobiya waa ogeedo sirdoonkeeda Kismaayo tagay.
Dowlad inay saaxiib yeelato ceeb maaha. Dowlad inay dowlad
Laakiin arrimaheeda gudaha inay dowlad kale u adeegsato ay masax
hogaaminaya iyo dowlad inay saaxiibo yeelato oo cilaaqaad fiican dowlado kale ay la yeelato.
Arrimaha gudaha miyay u adeegsanaysaa ciidan dowladeed oo ajnabi ah?
Wadankiisa muqarib ku ah inuu cilaaqaad lala yeestaa ceeb eh.
Ma sax baa in arrimaheeda gudaha ay u adeegsato dowlado kale inay wax ka qabtaan?
Dowladda federaalka waxay u madax banaan tahay istiqaaliyadeeda iyo maamulkeeda iyadaa u madax banaan.
Laakiin marka
Arrimahaas waa waxyaabaha oo ay dadka qaar ay farqaladaynayeen waaye. Dowladda Soomaaliya qabkeeda iyo jiritaankeeda iyo maamulkeeda iyadaa xaq u leh inay ka hadasho.
Marka dowladda waad ogeed Baydhabo inay ciidamo ajnabi u adeegsato Abu Mansuur. Maalin hore waad ogeed inay Kismaayo u dirtay wafuud ajnabi ah oo Etoobiyaan ah oo sirdoonka Etoobiya ka mid a. Marka taas way ku saxan tahay dowladda, Axmed Madoobena way ku qaldeen oo Kenya ay u yimaadaan. Saas way warka.
Dowlad markaad ka hadlayso saddexda ayadooda dowlad la yihahdaa waxaan filayaa, laakiin inaad ugu jeedo Xukuumadda wixii su-aal looga u qabtay iyagaad weydinaysaa.
Xukuumadda.
Iyo Kismaayo say wax u maaraysay, waxaasoo dhan iyo inay sax tahay iyo in guddigii shaqada lahaay iyo xildhibaanadii kasoo jeeday iyo dadkaasoo dhan aad weydinaysaa. Aniga waxaad i weydinaysaa waxaa weeye oo aan wax ka ogahay oo aan ka qoraa maalin walba oo aan muxuu analyse ku sameeyaa waa dadkayga meelaha ay degan yihiin, Hiiraan, meesha la yidhaha baalka muxuu ahaa
Waayo marka
Kismaayo iweydi maxaa ka jira ida inta aan ogahay waa kaas.
Kismaayo waxa ka hadlaysa waa sharci, ma ogta dadkaaga oo Kismaayo ku nool ummadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Waxaa tiri waxaa ku tumanaya nin ajnabi dabada ku riixaya ama ajnabi ay taageerayaan oo Axmedoobe ka wadid. Xukuumaddii ay ahayd inaad la xisaabtanto adiga iyo golaha kale ee baarlamaanka, iyadiina waxba kama dhahaysaan faragelinta iyo dhibaatada ay wado iyo ajnabigii dalkii u adeegsanayso.
Hadda xukuumadda dalkan iyadaa xukuumadka nin walbaba waktiga uu leeyahay, waktigeeda inay ay dhamaysato il muxuu ahaa ay howlaheeda si caadi u qabsato. Fiir, xukuumadda dalka oo dhan ay xukuntaa, adiga ha isdhihin Kismaayo ma xukunto. Xukuumadda dalka oo dhan ay xukuntaa.
Xukunka lagu
awood u leeyahay xataa istiqaaliyi iyo sharcigay ku xukumaysaa. Marka muxuu ahay ha u qaadan in muxuu ahay dowladda ay Xamar bisa xukunto.
Deegaanka ay maamusho iyo
Baysigaaba saas uu egyahay in dowladda ay Xamar bisa xukunto.
Dowladdu kama wadna inay Xamar maamusho.
Dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka jirto oo dhan ay xukuntaa.
dowladda dalkan ay maamusho. Ma rabo inaan halkaa
Min Raas Casayr, min muxuu ahay bari ay xukuntaa.
Sheekadu halkaa ma jirta, xildhibaan. Waxa aan wadnaa waxa weeye dowladduna dalkaani madax ka tahay, waan ognahay, laakiin arrimihii gudaha inay ajnabi u adeegsato xukuumaddii aadna idinkun la xisaabtan golay.
Ma arko Anigu inay ajnabigu adeegsanayso gudaha ma arko. Ajnabiga ay adeegsanaysa se aawe? Hadday adeegsanayso Kismaayo, maxaa sababta loogu joojiyey dowladdii loogu joojiyey maxay tahay? Sheeg. Anigu ma arko in dowladda federaalka ay dowlad kale
Kismaayo inay tageen saraakiil Itoobiyana waa ogtahay, laakiin
arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda gudaha iyadaa isku filan.
Saraakiil Etoobiyana inay Kismaayo tageen, laakiin waad ka warqabtaa, sooma?
AMISOM igo ay joogaan oo kun iyo abaafte maxaa saraakiisheeda ka mamnuuc.
Axmed Madoobe inay la hadleen sirdoonka Etoobiya oo dalka ka yimid oo
Taliyaha dhamo AMISOM aba Itoobiyaan, miyaadna ogeen adiga? Waxa la hadlayay oo laba goor ku laabanayay oo muxuu ahay mar walba u tagaya AMISOM.
Markii Baydhabo falkaas ka dhacaya, laakiin
Divide and rule wuxuu ku sameeyey Axmed Madoobe AMISOMta dhexdeedii uu qeybiyey dowladdii Kenya oo airportka haysatay iyo kuwan oo jaamacadda jooga ay oo AMISOM isla ahaan aan dabka kala qaadan. Marka qaladkaas waxaa sameeyey waa Axmed.
Marka si walba ay wixii qaladay Jubbooyin ka dhaca Axmed idinkaga dhegantay, dowladda dhexe dhibkeeda uma jeedin.
Ma hadda fiiri, isaga sooma dhihin anaa ma wadankaa mas-uulka ah, anaa qof haysta sooma dhihin.
Isagoo laakiin waa laga sarreeyaa, culays xoog laa lagu hayaa oo dhibaatooyin daran buu tabanaya.
Wallahi wuxuu dhibaato hoos tabanaya muwaadin Soomaaliyeed waaye, madaxdiisaa nahay, waa ka qancinaynaa, laakiin ha isku soo dhiibo dowladda.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, ayuu kaasi ah, saaxiibayaal.